Xuska maalinta caalamiga ee saxaafadda ee ku beegan sanad walba 3da bisha May ayaa maanta ururka suxufiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland ee SAGJA waxa uu ka dhacay Hotel Alxayaat, magaalada Berbera. Munaasibadan xuska maalinta caalamiga ee saxaafadda waxaa kaloo kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil, Yuusuf Axmed Maxamed Halac Dhagoole, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani gobolka Saaxil, Cali Axmed Kooshin. Ugu horeyntii xuskaasi caalamiga ahaa maalinta saxaafadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka SAGJA ee bariga iyo bartamaha Somaliland, Yaasiin Jaamac Cali, iyo weliba suxufiyiinta madaxa bannaan ee ururka SAGJA.
Maanta suxufiyiinta gobolka Saaxil, ururka SAGJA ee bartamaha iyo bariga Somaliland ee dhowaanta la sameeyey, waxa ay xusayaan maalinta caalamka loogu dabaaldego ama la xuso ee saxaafadda, oo ah 3da May, oo sanad walba la xuso. Saxaafadda guud ee ururka SAGJA ama saxaafadda madaxa bannaan ama magacooda ku hadlaya ee Somaliland, waxaanu xukuumadda Somaliland munaasabadan awgeed uga faa'iidaysanaynaa in ay xabsiga ka sii dayso aqoon-yahan Jaamac Jiir oo muddo 4 sanaa lagu xukumay una xidhan maqaal u qoray. Talabaad, madaxii xarunta xuquuqal insaanka ee Somaliland, Guuleed Axmed Jaamac, ayaa isna xidhan. Waxaanu ka codsannaa xukuumadda Somaliland labadaa suxufi ama aqoon-yahanba in ay sii dayso, xorriyaddoodana soo celiso. Midda kale, waxaanu sanadkan ku xusaynaa, haddaanu nahay saxaafadda gobolka Saaxil iyo saxaafadda guud ee ururka SAGJA ama madaxa bannaan ee Somalilandba, inuu yahay sanadkii ugu tacadiga badnaa ee saxaafadda ee xukuumadda hadda Somaliland ka jirtaa u geysatay. Waxaanu leenahay dib ha u eegto xukuumadda Somaliland, saxaafadda ha soo dhawaysato. Saxaafaddu waa ta keliya ee ka shaqaysa horumarka dalka. Cod dheer ugu jeedinaynaa inay xorriyaddeeda iyanoo soo celiso joornaalka Haatuf iyo Hubaal oo muddo xaniban. Waxaanu leenahay xukuumadda saxaafaddaana xorriyaddooda ha loo soo celiyo.
Waxaa sharaf ii ah inaan kala soo qayb galo ururka suxufiyiinta bartamaha iyo bariga Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo la yidhaahdo SAGJA, inaan kala soo qayb galo maalinta saxaafadda caalamiga ah. Waxaa sharaf ii ah inay nagu macsuumaan oo aanu kala qayb qaadanno saxaafadda caalamka iyo ta gobolka iyo ta bartamaha iyo barigaba. Waxaan leeyahay waa idiin hambalyaynaynaa maalinta 3da May ee saxaafadda caalamka, waan idinku hambalyaynaynaa, hambalya baan idin leenahay. Waxaa kale oo aan leenahay waa in la soo dhoweeyaa ururka suxufiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland ee SAGJA. Waxaad moodaa in dhammaan dalka gebigiisaba ku ururay caasimadda Hargeysa, oo wax kasta ay noqdeen caasimadda Hargeysa, oo aad mooddo in la ilaabay gobolladii bariga iyo bartamaha, oo la odhanayo hal qof soo dirta, laba qof soo dirta, wixii kalena Hargeysa hareeraheeda laga soo kicinayo. Sidaa daraaddeed ururkan waa inay soo dhoweeyaan dadka ku nool bartamaha iyo bariga ee Somaliland iyo kuwa dacalladuba. Annaguna waa soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta ay bishu tahay 3dii Mey, waxaanu halkan ku xusaynaa maalinta saxaafadda adduunka oo ku beegnayd maanta, annagoo ah ururka bariga iyo bartamaha Somaliland ee SAGJA. Waxaa kaloo aanu halkan sheegaynaa in xorriyaddoodii loo soo celiyo aqoon-yahan Jaamac Jiir oo muddo 4 sano ah lagu xukumay kuna xidhan xabsiga Mandheera, iyo guddoomiye xuquuqal insaanka Guuleed Axmed Jaamac oo isna ku xidhan magaalada Hargeysa, taasi oo sifo sharciga baalmarsan labaduba ay u xidhan yihiin. Waxaanu leenahay labadaana xorriyaddoodii ha loo soo celiyo. Sanadkan oo ay ahayd sanadkii ugu tacadiga badnayd saxaafadda dalka, isla markaasna ay imika u xidhan yihiin joornaallo, waxaanu leenahay waa inay xukuumadda Somaliland xukunka imika xilkeedu si gabaabsiga yahay ay u soo celisay xorriyaddooda. Asalaamu calaykum.
Bartamaha Somaliland ee SAGJA, waxaanu maanta halkan ku xusaynaa maalinta loo asteeyey in saxaafadda caalamka ee 3da bisha May ayaanu maanta xusaynaa. Waxaanan xukuumadda ka codsanaynaa inay xorriyaddoodu soo celiso aqoon-yahan Jaamac Jiir oo u xidhan 4 sano ah, oo u xidhan maqaal uu ka qoray oo uu 4 sano u xidhan yahay. Waxaan leenahay xorriyaddiisa loo soo celiyo. Waxaan kaloo ka codsanaynaa xukuumadda inay xorriyaddiisa soo celiso Guulad Axmed Jaamac oo ah guddoomiyihii xuquuqul insaanka, oo ahaa mid ka mid ah dadka xuquuqda insaanka aada ugu dooda. Waxaan leenahay ninkaana loo soo celiyo xorriyaddiisii. Waxaan kaloo leenahay xorriyaddooda loo soo celiyo joornaalada xidhan Hubaal iyo Haatuf oo muddo sannadaa xidhan. Waa in joornaaladaasna laga qaadaa faraha si ay ugu shaqeeyaan ummadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Stanbay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay. Maanta waxaanu xusaynaa maalinta Saxaafadda ee caalamiga ah ee adduunyada looga aqoonsaday maalinta saxaafadda. Haddii aanu nahay annagoo ah ururka suxufiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland ee SAGJA, xukuumadda Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa inay xorriyatul qowlka iyo madax bannaanadiisa ay ku dadaasho. Waxaa kaloo aanu xukuumadda ugu baaqaynaa inay xorriyaddooda u soo celiso aqoon-yahan Jaamac Jiir oo muddo 4 sano ah ku xidhan xabsiga Mandheera iyo uu dhaqdhaqaaqihii xuquuqal insaanka ee Hargeysa. Waxaa idiin sharaf badan maanta idinkoo idinku sii daaya xorriyatul qowlkuna inta nooluhu jiro, sidii aan horeba u sheegnay, wuu jirayaa. Haddii aanu nahay ururka suxufiyiinta ee bariga iyo bartamaha Somaliland ee SAGJA, waxaanu leenahay xorriyatul qowlku ha jiro, ha jiro.
Annagoo ah ururka suxufiyiinta caalamiga ee SAGJA ee barigii bartamaha Somaliland, waxaan halkan maanta ku xusaynaa maalinta caalamiga ee saxaafadda adduunka. Waxaananu dowladda baaq dheer ugu diraynaa inay saxaafadda laga daayo caburinta, waayo saxaafaddu waa ta keliya wax kala hagta ee xogta dhabtaana dalka ka taagan sheegta. Markaas waxaanan kaloo halkan baaq aan u dirayaa iyadana in caburinta laga qaado labada wargeys ee Haatuf iyo Hubaal.
Dhanka kalena waxaa iyana ka mid ahaa hadaladii ay xuskaasi ka jeediyeen guddoomiyaasha Kulmiye iyo xusbiga Waddani sida tan.
Warkiina u hubsataan weynayaa inay tahay maalintii saxaafadda caalamka, weliba saxaafadda xorta ah. Saxaafadda xorta ah waanu soo dhaweynaynaa, waanu hambalyeynaynaa maalinta saxaafadda. Waxaan kaloo aada hambalyo ugu dirayaa ururka saxaafadda ee SAGJA ee lagaga dhawaaqay bariga iyo bartamaha Somaliland oo maanta hareerahayga fadhiya, Burco iyo Berbera iyo dhammaantoodba bariga iyo bartamaha. Aad baan iyagana u hambalyeynayaa, ururka ay ku dhawaaqeen u hambalyeynayaa, kulana dardaarmaya in ay ummadda siiyaan warar madax bannaan oo la hubo oo xogta ay sugaan, oo inta badan waxaa laynagu xantaa inay wariyaashu warar aan la hubin sheeganaya. Ururkiina anigoo taageeraya inaa wararkiina u hubsataan, wararkiina aa u hubsataan oo weliba aad raacisaan waddaniyad jamhuuriyadkeeda aad ka fiirsataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mayaa suxufiyiinta gobolka Saaxil ee maanta lagu soo marti qaaday xuskan maalinta saxaafadda adduunka oo sanad walba la qabto 3da bisha shanaad oo maanta ah. Waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, waa idinkala soo qayb gelaynaa, waanu idinla xusaynaa. Waxaananu leenahay saxaafaddu Somaliland waxay ugu jirtaa hormuudka iyo dhaqdhaqaaqa dimuquraadiyadda iyo ogaanshaha ummadda ay u gudbiyaan wax kasta oo jira. Waxaananu taageeraynaa ururka suxufiyiinta ee bariga iyo bartamaha Somaliland ee bishii ee SAGJA ee bishii hore 27-keedii bahayd goortii ku dhawaaqdeen, 17-keedii horena waanu hambalyeynay. Anigoo ku hadlaaya magaca xusbiga Waddani ee gobolka Saaxil, mar labaadna waa hambalyeynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaananu leenahay waxa Somaliland beryaha dambe ka jiray in wax kasta oo ururkii dhallinyarada, ururkii saxaafadda, ururkii maxaya in la gacan geliyo, dowladdu doontay inay gacan ku qabato, dabeed la kala jabo. Oo waxaa loo soo qaadan karaa sanadkii ina dhaafay inay dhammaan cid waliba madax bannaanideedii markay socon weydeen la kala jabo, loo noqdo wax gacanta dowladda ugu jira iyo wax magacii ururnimada ku shaqeeyo madax bannaanaaday. Waxaannu leenahay ururkan bariga iyo bartamaha Somaliland ee saxaafadda ee 17-kii bisha lagu dhawaaqay waa ururka madaxa bannaan ee saxaafadda ee Somaliland ee jira. Annagu kaasaan rumaysannahay. Anigoo ka faa'iidaysanayo fursaddan maanta saxaafadda, laba kelmadood oo yaryaroo kale waan raacinaya. Maalmaha dambe qaar baa waxay qoreen saxaafadda ka mid ahoo dee qoladii madaxdii dowladdee Kulmiyaanu kala tagnay ay soo direen malaha Cali oo Waddani ka soo noqon doono oo Kulmiya, Cali oo xidhiidh Kulmiya la leeyo, fulaamo fulaamo. Anigu Waddani oo ka noqdaa waxay iila midtahay diinta islaamkaoon ka baxo. Waddani oo ka noqdaa waxay iila mid tahay diinta islaamka oo ka baxo.
Kulmiyana waannu soo kala tagnay, waannu kala faataxaysanay. Taa intaasaan ka odhanayaa. Mid kale waxaan ka odhanayaa, waxaan ilaa shalayto ilaa maalmaha socday odayaal la dhaqdhaqaajiyey oo meele la joojoojiyey oo muddo kordhin guurtigu inay muddo kordhin intii ka badan samayso u ololeynaya oo inamada dawladda ka shaqeeya ay wadaan. Waxaan leeyahay haddii muddo kordhinta jadwalkii ay soo gudbiyeen komishinka doorashooyinka ee saddexda xisbilqaranna ay oggolaadeen, wax dhaafsiisan hadday guurtigu la timaado, waa wax khayral sharciya, cid qaadanaysaana ma jirto. Shacbiga reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay ka hor yimaadaan, ay diidaan. Annaguna waxaanu bulshada ugu yeedhaynaa inay mudahoraad ka sameeyaan. Weliba waxaan sheegayaa, muddo kordhintu brosiis bay leedahay. Waxay leedahay inuu madaxweynuhu warqad qoro guurtiga u gudbiyo, laakiin inay guurtigu ayadoo waxba loo gudbin waxay doonaan iska soo mala awaalaan, waxa weeyaan wax aan caadi ahayn. Waxa kale oo jirta, guddoomiyihii guurtigu kol haddii uu yidhi muddaan guddi baan u saarayaa, dee waxa ahayd waxaa la eegaya guurtigu jadwalkay komishinku diyaariyeen ee xisbiyadii qarankuna ku raaceen inay ka doodaan uun, war sax ma tahay mise maaha, sidaa ma ku qaadanaa? Laakiin guddi baanu u saaraynaa, waa cid ka soo shaqaysa wakhti kaloo dheeraada in lagu daro. Somalilandna waxay u baahan tahay maaha sanadkaasaanay waxaanay u baahnayn ah, laakiin wakhti kale oo lagu sii daro iyo wax kaloo la dhaya haddii la dhaafiyana ma waxa lagu darayaa ma Disembar Soomaaliya baa lagala mid dhigayaa bay dee noqonaysaa. Ummaddu uma baahna. Waxaanu leenahay guddoomiye Saleebaan, dee ayaan dhakhtarka lagaaga yeedhin maalinta dal la leeyahay. Ummadda reer Somaliland uma baahnaa, shacbigu uma baahnaa, dunida Somaliland xagga siyaasadda kala socotaana waxay u baahantay qaadan karaysa maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.